Alla Ilaahayow, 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 Ilaahayow noo naxariiso. Ilaahayow dembigeenna dhaaf. Ilaahayow jannada biyada naga waraab. Maalin dhaweed baan video aan daawanayey, ninbaa reer Sacuudiga ah isagoo fadhiya muxaadarad buu sheekh la fadhiyey. Sheekhaasi bahalka maxaan jirahday, muxaadaraddu waxay ahayd istikfaarku ka hadleeyey iyo acmaalka kheerka iyo qofku suu u badsado bahalka maxaan jira xasanaadkiisa inuu kordhiyo oo Ilaahayna oo dee uu ka helo abaalmarin aad iyo aad iyo aad u fiican, wax kasta uu jecel yahayna Ilaahay inuu u fududeeyo inuu helo. Almuhim, nin baa meesha fadhiyey. Ninkaas meesha fadhiyey baa sugay ilaa intuu sheekhu muxaadaradda dhammeynayey. Sheekhii markuu muxaadaradda dhammeeyey buu ka daba baxay. Wuxuu uhi, "Sheekhow, waxbaan doonaya inaan kuu sheego, dadkana iga gaarsii haddaa muxaadarad dambe aad dadka la fadhiisatid oo baalki maxaan jira say dadku uga faa'iidaan." Wuxuu idhahday, "Sheekhow, anigu maalintii waan istikfaarlaystaa, aad baan istikfaarka u badiyaa." Wuxuu idhahday, "Imse jeer baa maalintii istikfaarta?" Sheekhii baa weydiinaya ninka. Wuxuu ihi, "Sheekhow, Ilaahay ma aaminaysaa?" Wuxuu ihi, "Laa ilaaha ila Allah." Ha. Wuxuu idhahday, "Imsaa u malaynaysaa?" Wuxuu idhahday, 100, 200, 300. Wuxuu ihi, "Maya sheekhow." Wuxuu ihi, "Maalintii 30,000 oo jeer baan yidhahdaa astakfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, astakfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Waan istakfirlaystaa 30,000 oo jeer maalintii." Wuxuu idhahday, "Maa shaa Allah, subxaana Allah, oo maxaa ka faa'iiday oo maxaa ka heshay, ma ii sheegi kartaa?" Sheekh isagoo farxaansan wuxuu ku uhi, "Sheekhow, gacantayda markaan kor u qaado aan Ilaahay aan duceysto, wax kastoo aanu Ilaahay ka duceysto waan helaa. Abaalgudkaasaan Ilaahay aan ka helay, Ilaahay baan ka helay, kheerkaas aan ka helay. Abaalgud maaha, waxaa la yidhahdaa kheerkaasaan Ilaahay aan ka helay inaan baalka maxaan odhan jiray haddii mar kastoo gacmahayga kor aan u qaado oo Ilaahay waxaan weydiistay uu isiiyo." Marka Soomaali Maxamedey, istikfaarka badsada, istikfaarka aad iyo aad iyo aad u badsada, afkiinana baran. Waxaa lagu leeyahay hadday xataa uu samada saaciqad ay ka soo dhacdo, waxaa la yidhahdaa hilaac uu dhulka ku soo dhaco oo dadka uu gubo ama uu guri gubto ama ay musiibad ay dhacdo, qofka astakfirullah badsada dhibkaasi ma soo gaadho, waayo Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baa xaamiya, Ilaahay baa qofkaas bahalka maxaan jira wax kasta ka badbaadinaya. Qofka astakfirullah badsada risiq waasicuu Ilaahay u fura, Ilaahay caafimaad taamuusiya, Ilaahay musiibad kasta wuu ka ilaaliya, Ilaahay dhib kastoo kusoo socda uu ka qabtaa. Marka afkiina mar kasta baran astakfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. Ilaahayow dembigayga oo dhan iga dhaaf, Ilaahayow dembigayga oo dhan waan ka istikfaar leynay. Ma fahamteen? Kheer baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum.